Bismi illaahi araxmaan araxiim. Isniina 8-da bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 22-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iiraan oo markii saddexaad sawaariikha ku garaacaysa magaalooyinka Israa'iil. Malaayiin qof ayaa ku jira goobaha gabaadka looga galo gantaalada ee dhulka hoostiisa. Dab ayaa meelaha qaar ka holcaya, iyadoo khasaare la soo warinayo. Cisbitaallada ayaa loo raray dhulka hoostiisa, halka waxbarashadii gebi ahaanba la fasaxay. Dhinaca kale, Israa'iil oo ka jawaabaysa duqaymahan ayaa weeraro xagga cirka ah waxay ku qaaday magaalooyinka bartamaha iyo galbeedka Iiraan. Waxaa ka mid ah caasimadda Tehraan. Labada dhinac ayaa hanjabaad hor leh isku jeediyey. Iiraan waxay leedahay waxaa hadda socda waa digniin oo keliya. Xuutiyiinta oo dagaalka ku soo biiray. Maraykanku ma ku lug leeyahay dagaalka? Xaggeese ku dambeeyey hadalkii Trump ee ahaa in isagu uu leeyahay go'aanka dagaalka oo Netanyahu uusan far buuxin karin? Baaqiyo dhanka diblomaasiyadda ah ayaa soo baxaya. Qabiir arrimahani ka hadlayna sidoo kale barnaamijka waynu ku eegaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexa maraysa. Macnaha hadduu qofku yidhaahdo xaalkaaga ka waran oo aad ku tiraahdo Bariga Dhexe way xaalkaygu, wax dambo la su'aalayaa ma jirto. Xaalka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Duqeymaa socda, sawaariikh baa isdhaafaysa, nidaamyada difaaca hawada ayaa shaqaynaya, malaayiin Israa'iiliin ah ayaa waxay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa, xeryaha ciidamada, telefoonno, halow halow, isgaarsiin, internetka, iimaylada ayaa isdhaafdhaafaya, amara ayaa soo baxaya. Xaaladdu cirkay ku shareeran tahay. Cid walba waxay rakabatay gantaaladeedii, maraakiibta, xitaa gujisada ayaa la diyaariyey. Dagaalkana waxaa laga cabsi qabaa inuu dhaafo meesha hadda uu taagan yahay. Maraykanku ma ku lug leeyahay? Trump ma dhagaha laga furaystay? Waa asiga lahaa Netanyahu dagaalkan tilaabo ma qaadi karo. Xaaladan cirka ayay ku shareeran tahay. Waddamada Khaliijka dhagahay taagayaan, Carabtii bannaanka ayay taagan tahay. Waxay leeyihiin Trump dagaalkan ha soo gelin, haddaa soo geshid Iiraan annagana jugta naga gelinaysaa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyay amuurtan la xiriira, gaar ahaan war weyn oo ka soo yeeray dhanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo yaqaano IRGC ayaa sheegay inay beegsadeen saldhigyo muhiim ah oo ku yaal gudaha Israa'iil, gaar ahaan saldhigyada cirka ee Nevatim iyo Tel Nof. Iiraan waxay sheegtay in howlgalka la fuliyey uu jawaab u ahaa weeraro gantaalaha oo Israa'iil ay ku qaaday dhowr goobood oo raadaaro ah oo ku yaala saddex gobol oo ka tirsan waddanka Iiraan. Waxay sidoo kale caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay fuliyaan howlgallo ka dhaca dhammaan jihooyinka, iyadoo jawaabaha la qorsheeyey lagu salaynayo, sida bayaanka lagu yidhi, xaaladaha kala duwan ee cadowga. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay beegsadeen ku dhowaad 10 goobood, kuwaasi ay ku jiraan nidaamyada difaaca cirka iyo gantaalada balastiga ah. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay ila sheegaya in Israa'iil ay isku diyaarinayso weerar cusub oo gantaalaha oo uga yimaada dhanka Iiraan. Xilligan oo barnaamijka aynu wadnana, seeriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlayaa bartamaha Israa'iil, waxaana ka mid ah aagga Talaabiibta weyn goobaha la beegsaday. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Tasniim ayaa soo xigatay waaxda dabdamiska Tehraan oo sheegaysa inaysan jirin wax rayid ah oo waxyeella ay ka soo gaartay ilaa iyo hadda duqeymaha lagu qaaday magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa.
In ciidamada Israa'iil ee dhanka baddu ay ka qayb qaateen weerarada lagu qaaday Iiraan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in ciidamada cirka Israa'iil ay duqeeyeen bartilmaameedii militari oo ku yaal bartamaha iyo galbeedka Iiraan. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in qaraxyo laga maqlay deegaanka magaalada Qudus ee la haysto, waqooyiga badda Mootan. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga shiday agagaarka Talaabiib iyo koonfurteeda, kadib markii la ogaaday gantaalo laga soo tuuray dhanka Iiraan. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in dignino hore ay ka jeediyeen deegaanada Beershacba iyo Naqab ee koonfurta Israa'iil. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in gantaal uu ku dhacay meel ku dhow deegaanka Itamaar ee waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Lama soo sheegin wax khasaare ah, maadaama Israa'iil ay saartay xanibaad dhanka faafreebka ah, warbaahintana laga mamnuucay in wax ciidanku aysan fasixin aysan gudbin karin. Laakiin dadka shicibka qaar ka mid ah ayaa dhagaha ka furaystay amarka ciidanka, kuwaasi oo baraha bulshada ku faafiyey muuqaalada muujinaya gantaalada Iiraan oo soo hoobanaya, qaarkoodna ay ku dhaceen goobo uuro iyo qiiq cirka ku baxay iyo sidoo kale dab holcaya. Saamaynta ka dhalatay gantaalada ayaa lagu arkay deegaanka Tamaar oo ku yaal koonfurta bari ee magaalada Nablus. Saddex dhisme ayaa waxyeella ay ka soo gaartay halkaasi. Muuqaalo kale oo la baahiyey ayaa muujinaya dab ka kacay dhul beereedya ku yaala jaliilta sare ee dhanka waqooyiga Israa'iil kadib gantaalada Iiraan oo halkaasi ku habsaday. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay in mawjado gantaalah loo diray, sida hadalka loo yiri, dhulka la haysto. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa war hadda u tabiyey waxa uu ku sheegayaa in wejigii ugu horreeyey ee weerarka Israa'iil ay qaaday lagu beegsaday ciidanka cirka iyo bartamaha dhanka galbeed ee waddanka Iiraan xarumo ku yaala. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen sidoo kale in gantaal laga soo tuuray dhanka Yaman, kaasi oo Israa'iil ku soo dhacay, iyadoo nidaamyada difaacuna ay sheegeen in ay ka hortageen gantaalada qaar ka mid ah. Nidaamka difaaca gudaha Israa'iil ayaa waxay sheegeen in koonfurta iyo bartamaha Israa'iil digniin dadka loo diray kadib markii laga weheray gantaalada dhanka Yaman laga soo diray. Waxay u muuqataa Xuutiga dagaalka inay ku soo biireen. Israa'iil ayaa wajahaysa saddex weerar oo kala duwan: waa gantaalada ka imaanaya dhanka Iiraan, Xuutiga oo iyaguna gantaalo ridaya, iyo sidoo kale dagaalamayaasha Xisbullah oo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska iyaguna ka soo tuuraya koonfurta Lubnaan. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in duqaynta Israa'iil ay tahay mid ku wajahan goobaha gantaalada laga rido iyo sidoo kale nidaamka raadaarada. Waxaa kaloo la sheegayaa in warshado batrokimikada ah oo ku yaal dhanka Iiraan waxyeella ay gaartay. Gudaha Israa'iil waxaa la hadalhayaa in la beegsado xarumaha shidaalka ee Iiraan si waxyeello loo geysto, laakiin Iiraan ayaa waxay ku hanjabaysaa tilaabo kasta oo Israa'iil ay qaado mid la mid ah inay kaga jawaabayso. Dhanka Iiraan, war hadda soo dhacay, wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegaysa in nidaamyada difaaca cirka la howlgeliyey dhowr goobood oo ku yaal magaalada Karmanshaah iyo hareeraheeda si loola tacaalo bartilmaameedyo hawada soo galay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in cisbitaalka weyn ee Soroka oo ku yaal Naqab dhammaanba sariirihii iyo bukaanadii loo raray dhulka hoostiisa. Adeegyada caafimaadka ayaa waxaa la sheegay in xagga sare aysan ka socon, islamarkaasina cisbitaalada hoos loo dadka looga adeegayo. Waxaa kaloo la sheegay in dhammaan goobihii waxbarashada Israa'iil ay xiran yihiin. Xaaladan ayaa u muuqanaysa mid kasii daraysa, islamarkaasna waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira raacii ama muujadii saddexaad oo gantaal ah hadda Israa'iil inay ku dhacayaan, gaar ahaan bartamaha magaalada Talaabiib iyo Talaabiibta weyn aagga loo yaqaan. Garoonka diyaaradaha Ben Gurion ayaa lagu kala cararay kadib markii la sheegay gantaalla in halkaasi ay ku wajahan yihiin. Waxaa kaloo la sheegayaa in la joojiyey duulimaadyadii imaanayay garoonka Ben Gurion, qaarkoodna loo wareejiyey garoomo kale, inkastoo laba garoon oo kuwa militariga ah Iiraan ay duqaysay. Xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Waa tahay. Haddaba su'aalaha la isweydiinaya waxaa weeye: Maraykanku ma ku lug leeyahay dagaalkan? Xaggee ku dambeeyey hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sheegay Netanyahu inuu telefoonka kula hadlay, uuna ku yidhi aniga ayaa go'aanka iskale dagaalka? Maxaa ku riixay markaa Netanyahu dagaalka inuu qaado, iyadoo Trump uu leeyahay jooji oo tilaabaha qaadeen oo ha u jawaabeen Iiraan? Arrintan ma isla og yihiin? Nin khabiir ayaa arrimahani ka hadlaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, sarkaal Maraykan oo ka hadlaya arrintan, iyo sidoo kale wararka dhanka diblomaasiyadda iyo khabiir ka hadlaya isaguna mowqifka Trump iyo Netanyahu, iyo weliba qodobo kale iyo wararka soo dhacaya. Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Xaaladdu waa xaalad dagaal. Haddaba dhanka Maraykanka aynu eegano iyo waxa ay ka yidhaahdeen Maraykanku dagaalkan iminka qarxay. Macluumaadka ugu dambeeya ee dhanka Maraykanka waxaa ka mid ah shabakadda Axios ee wararka ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigatay sarkaal ka tirsan militariga Maraykanka oo sheegay in ciidamada Maraykanku aysan ka qayb qaadan duqaymihii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Laakiin isla wararka Maraykanka, senatarka ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Chris Murphy ayaa sheegay in Israa'iil meel ay uga dhacday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib markii weeraro ay ku qaaday Iiraan, inkastoo uu ku baaqay in aysan weeraradaasi qaadin. Murphy ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yidhi: dagaalkan wuxuu ahaa mid ceeb ku ah Trump iyo guud ahaan awoodda Maraykanka. Marka Trump uu ku dhawaaqo inuu Netanyahu wici doono si uga codsado inuusan jawaab celin samayn, kadibna Netanyahu saacada gudahood uga jawaabo weerar, ceebtaasi way sii labalaamaysaa. Halkaas markaan dul istaagno, xalay wararkayaga waxaan idinkugu soo gudbinay Trump iyo Netanyahu oo markaas telefoonka ku wada hadlaya, Trumpna uu leeyahay aniga weeye cidda go'aaminaysa dagaal in la qaado, ma aha Netanyahu. Laakiin maxaa isbedelay? Gudihii Israa'iil oo dhan baa isqabsaday. Xitaa waxay gaartay nin u sharaxan ra'iisul wasaaraha oo la yidhahdo Naftali Bennett inuu yidhaahdo xor maba nihinba annaga. Bangafir wuxuu leeyahay waa in ay oloshaa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Idaacadihii iyo telefishinadii iyo siyaasiyiintii mayalka adkaa baraha bulshada ayay fariimo kala duwan ku baahinayaan. Waxay leeyihiin waa inaan jawaabnaa. Netanyahu markaa laba darar mid dooraa qabsatay, waa sida la leeyahay, inkastoo laakiin war ka duwan warkaasina uu jiro. Doorashaa soo socota, bacdamaa xukuumaddiisana ay u badan yihiin wasiirro mayal adag oo garabka midig ah, haddii aan laga jawaabin arrintan isagay saameynaysaa baa la yidhi. Laakiin waxaa jira war sheegaya in arrintan ay tahay boor isku qaris oo labadana isla og yihiin. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay wuxuu leeyahay oo uu tebinayaa hadda Maraykanka iyo Israa'iil inay isla qorsheeyeen hawshan. Waxa la isweydiiyey marka, maxay tahay sababta Trump uu leeyahay dagaalka anaga kuma jirno, Israa'iilna waa inaysan dagaal qaadin? Waxaa leeyahay arrintan waa arrin la xiriirta saldhigyada Maraykanka oo cabsi weyn ay haysato iyo waddamada Khaliijka oo leh annaga hana soo gelina hawshan. Ilaa haddii noqoto Maraykanku inuu tilaabo qaado, Iiraan waxay burburinaysaa saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla waddamada Khaliijka. Arrintan sidoo kale Iiraan waxay ogsoon tahay nidaamyada difaaca inay ku yar yihiin Israa'iil, Maraykankana ay ku yar yihiin. Maraykanka weliba waxaa u sii dheer gantaalada wax lagu duqeeyo. Iiraan marka hadda waxay dareemaysaa iyadoo inay leedahay gacanta sare. Weli waxay leedahay saddexdan weerar hadda la qaaday waaba bilow, waa digniin, waxa soo socdaa ka daran haddii xaaladdu ay isbedesho. Maraykanka marka arrintiisa waxaa kaloo hadda ka hadlay intaynu barnaamijka ku jirnay afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakhaai. Muxuu sheegay? Aynu eegno war hadda ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee Tasniim. Wuxuu leeyahay Washington ayaa mas-uul ka ah ku xadgudubka xabajoojinta. Cidna rumaysan mayso sahayuuniyadda in aysan iskaashi la samayn Maraykanka. Wax walba waxay u dhacayaan Maraykanka oo ka dambeeya, isaga ayaana mas-uul ka ah in colaadan ay soo cusboonaato. Maraykanka ayaa dusha u ridanaya xabajoojintan inay burburtay. Waxaa naga go'nayd xabajoojinta inaynu ilaalino, laakiin innaga ma ahan kuwa arrintan burburiyey.
Waa cadowga, waa si hadalka u dhigayo. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan difaacno amnigayaga iyo danahayaga waddanka. Diblomaasiyad baa socotay laguna doonayey in arrintan lagu xalliyo. Diblomaasiyaddaas ayaynu doonaynay danahayaga inaan ku xallino. Maraykanka iyo sida hadalku u yidhi Sahayuuniyadda ayaa waxay yihiin kuwa arrintan kicinaya. Sidoo kalena hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta nuclearka iyana kama hortegin inay ka hortagto dhibaatadan, warbixinadeedana kuma aysan darin. Halkaas marka maxaa ka muuqda? Iiraan wax allaala waxa iminka dhacaya Maraykanka ayay luqunta u sortay. Maraykanka ayaa ka mas-uula ayay leedahay Iiraan. Xaalku marka meel adag buu maraya. Haddaba waxaan eegaynaa nin khabiira oo telefishinka Aljaziira goordhaweyta la hadlay. Raalli ahaada, sheekadaas waanu imaan doonaa. Sawirka hadda idiin muuqda aan eegno sheekada ku saabsan waa Kaya Kallas oo Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha siyaasadda. Waxay leedahay waa in deg deg loo joojiyaa dagaalkan, waana in la furaa marin biyoodka Hormuus, isla markaasna la qabto wadahadallo ku saabsan arrimaha adag ee la isku hayo. Midowga Yurub waxay leeyihiin arrintan ha la xaliyo. Waaya, haddaba aynu eegna ninkan khabiirka ah oo isna ka hadlay arrintan. Khabiirkan waxaa lagu magacaaba Mukhtaar Xadaad, waa khabiir ku takhasusay arrimaha Iiraan. Wuxuu ku tilmaamay warbixintan iyo falaqayntan uu siiyey telefishinka Aljaziira in uu jiro iskaashi u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu leeyahay riwaayad warbaahineed oo looga gol leeyahay in lagu qariyo ogolaanshaha la siiyey Talaabiib ayaa hadda socota. Xaaladan ayuu carabka ku adkeeyey in ay tahay mid lagu beegsaday caasimadda Iiraan ee Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee Iiraan sida Tabriis, Isfahaan iyo Karaaj. Waxaanu ka dhigay buu leeyahay, waxayna ka dhigan tahay xadgudub khatar ah oo soo afjari kara dhammaan dadaaladii mustaqbalka ee dhexdhexaadinta iyo wadaxaajoodka u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida Iiraan ay ka faa'iidaysteen jawgii wadahadaladii hore, dibna isku habeeyeen, isla markaasna hadda ay diyaar u yihiin inay gebi ahaanba bedelaan xeerarka jawaabta military oo ay gaarsiiyaan dhirbaaxooyin xanuun badan bartamaha Talaabiib. Wuxuu sidoo kale khabiirkana sheegayaa in dagaalka hadda uu u socdo jihooyin cusub, ayna suurtagal tahay inuu ku ballaarto gobolka oo dhan, xitaa uu dhaafi karo xadka juqraafiyeedka. Waxaa kaloo uu sheegayaa in arrintan u muuqato mid faraha ka sii baxaysa. Xadaad ayaa ka digay in jawaabta Iiraan aysan ku koobnaan doonin Israa'iil oo keliya haddii uu soo farageliyo Maraykanku, taasi oo uu sheegayo inay waxyeeladu ay gaari karto in la beegsadana ay dhici karto danaha Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, maadaama Washington, sida uu yidhi, dhinac muhiima ay ka tahay weeraradan iyo dagaalkan. Halkaas marka maxaa ka cad? Khabiirkan wuxuu leeyahay arrintan waa arrin cad buu leeyahay. Ciidanka Iiraanna way isdiyaariyeen buu yidhi, intii wadaxaajoodka iyo xabajoojinta iyo wadahadalka lagu jiray ayay isdiyaariyeen. Waa markii ugu horreysay oo Iiraan ay ka jawaabtay duqaymo lagu garaacay magaalada Bayruut. Dad badan marka waxay leeyihiin Iiraan wax badan ba u qarsoon oo aan la ogeyn, laakiin bannaanka ay soo dhigi doonto. Dabcan Xuutigiina waa diyaar hadda. Suurtagal waxaa ah arrintu inay ka gudubto Hormuus. Waxaa suurtagal baa laleeyahay Baabalmandab in la xiro. Waxaa kaloo suurtagal ah xargaha internetka ee badda hoosteeda yaal Iiraan inay goyso. Arrintaasi waxay saamayn doontaa adduunyada oo idil ayay saamayn doontaa, bacdamaa internetka inta badan uu isku xiran yahay. Marka haddii Hormuus internetka maraya iyo gacanka Cumaan iyo badda Carabta iyo Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed la jaro, cid walbay saamaynaysaa arrintani. Wadamada Yurub bay saamaynaysaa, wadamada Asia ay saamaynaysaa, Bariga Dhexe internet gebigiisu maba jiri doonaba sida muuqata. Xitaa annaga Soomaalida wayna saamaynaysaa. Xaaladda marka farahay ka bixi kartaa. Warar degdegaa soo dhacay, aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya. Waa hagaag. China ayaa war soo tuuray. Shiinuhu wuxuu leeyahay waxaynu ka walaacsannahay xaaladan ka soo cusboonaatay gobolka Bariga Dhexe iyo colaadda dib u soo cusboonaatay. Arrintani cidna dan uguma jirto, waa in xalka laga gaaraa sida arrintan loo xalin lahaa. Iiraan waxay leedahay 30 gantaal ayaynu ku ridnay habeennimadii xalay oo keliya magaalooyin kala duwan oo ku yaalla Israa'iil.
Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa isna wuxuu xaqiijinayaa in gantaalada qaarkood ay ka yimaadeen dhanka Yemen. Ugu yaraan hal gantaal ayaa laleeyahay dhanka Yemen uu ka yimid. Dhinaca kale, garoonka diyaaradaha Ben Gurion ayaa qaraxyo hadda laga maqlay, rakaabkii baa laga qaxiyey halkaasi. Waxaa kaloo la sheegayaa in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Xaalku halkaasuu maraya. Madaxweyne Trump xuja hortaal baa laleeyahay markuu yiri dagaalkan lama qaadi karo tilaabo, laakiin Israa'iil ay ka jawaabtay. Xaaladdu halkaas ayaa hadda taagan tahay. Wixii warar ah ee soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.